Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inooga digay inaan nasabka iyo waxa weye abtirka ku faanno. Wuxuuna ka mid dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam min umuuri aljaahiliya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar ummaddayda waxay ka mid tahay umuurta jaahiliyada. Afar arrimoodoo ummaddayda ay samayn doonto waxay ka mid tahay umuurta jaahiliyada. Jaahiliyada waxa weeyaan xaaladdii ka horraysay islaamka. Oo waa maxay afartaas? Alfakhru fi laxsaab, in lagu faano waxa weeye nasabka. Watacnu fi lansaab, dadka kale nasabkoodana wax laga sheego, la duro, la liido. Walistisqaa'u binnujuum, iyo in xidigaha, xidigtiriska, xidigsiga in lagu roob doono. Waniyaaxatu, in meydka loo baroor diiqo. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, itnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun, labo dadka waxay ku tahay kufri iyo gaalnimo: altacnu fi lansaab, nasabka in la duro, waniyaaxatu cala almeyit, iyo meydka in loo baroor diiqo. Kufriga nabigu.